Salaan asxaabta, maanta waxaan haynaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub oo loogu talagalay tusaha alligatorka. Aynu isla markiiba dhigno oo dejino goobaha lagama maarmaanka ah, kuwaas oo maanta loo baahan doono. Ka dhig muddada 1 aad 10, dhig qiimaha labaad 6, qiyamka saddexaad 5, kadibna dhig 6 ilaa 6 dhig. Maanta waxaan u baahan doonaa goobahan loogu talagalay tusiyahan si loo kasbado oo loo isticmaalo tusahan si buuxda. Aynu hadda helno lamaanaha lacagta koowaad, halkaas oo aan ku furi doono, aan falanqayn doono macaamilka ugu horreeya. Fiiri halkan, iyo sida aad og tahay, la shaqaynta tusaha alligatorka waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah, sababtoo ah waxay siinaysaa calaamadaha isgoysyada celceliska dhaqdhaqaaqa. Oo sidaas oo kale, hadda waxaan ka gudbaynaa khadka cagaaran, waxay ka soo gudubtay xariiqda cas ee kor ilaa hoos iyo xariiqda buluugga ah ee soo socota, tanina waa calaamad muhiim ah. Haddii khadka cagaaran uu ka gudbo khadka cas markii ugu horreysay, tani waa calaamad wanaagsan oo aan u baahanahay inaan iibino, iyada oo aan loo eegin haddii khadka buluuga ah la taabtay. Oo hadda waxaan furaynaa iibka dhaqdhaqaaqa qiimahan, sugitaanka natiijada 50 ee la furay. Markaasab heshiiskii hal aad wuu soo dhammaanayaa. Halkan waxaan kugu kasbaday saafi ah 46, taasoo si fudud ah natiijo aad u fiican. Waxaan kaga tagnay lacagta 96 oo aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan hadda ku yeelan doonaa isbeddelka. Waxaan isla markiiba furi doonaa booska iibka 1 daqiiqo oo aan hadda sharaxo sababta furitaanka macaamil ganacsi ee hantidan. Si taxadar leh u fiirso isbeddelka qiimaha halkan oo aad u dheer oo kor u kacay. Hadda waxaan haynaa heer iska caabin ah oo la sameeyey, kaas oo qiimihiisu halkan la falgalay dhowr jeer, taas oo ah dhab ahaantii jaantus falanqayn farsamo oo saddex xagal ah ayaa la sameeyey. Waxayna markaa, saaxiibayaal, 178 ayaa inoogu jirta hadhaaga. Natiijo cajiib ah, deji qadarkan, u gudub lamaanaha lacagta xigta. Markaa, saaxiibo, waxaannu ku furaynaa ganacsiga xiga ee lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan ku haynaa iskudubarid, waxaannu furaynaa ganacsiga iibka 1 daqiiqo wakhtigan. Aynu hadda ogaano sababta aan u go'aansaday inaan furo iib. Marka hore, qiimahayagu wuxuu hadda la kulmay heer iska caabin ah. Waxaan aragnaa xoojinta halkan, sidoo kale waxaan eegaynaa. Waxaana soo maray dhaqdhaqaaq kor u kac ah kadib dhaqdhaqaaqa kor. Qiimuhu wuxuu la kulmay aag iska caabin ah oo hadda dhaqdhaqaaq hoose oo siman oo jaantus ah ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqan. Waxaa la go'aamiyey in la furo sababtoo ah wakhti yar ayaa ka haray in isbeddelkan kor u kaca ah uu ka noqdo. Waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, 342 ee xaashida hadhaaga ayaa si fiican ugu shaqaysay hantidan. Waxay u sameeyeen falanqaynta si sax ah, waxayna awoodeen inay helaan 342. Waxaan dhignaa ganacsiga soo socda oo aan u gudubno hanti kale. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan iyo furitaanka iibka halkan. Qiimuhu waa meeshii ugu sarraysay. La furay. Oo wakhtiga saxda ah, fiiri, waxaad ka furtay heerka iska caabinta. Halkan qiimahayagu wuxuu ku soo dhowaaday aaggan. Ugu horrayn waxaa jiray dhaqdhaqaaq kor u kacaya muddo aad u dheer, waxaa hadda dib uga soo noqday heerka iska caabinta. Halkan waxaan si fudud ku sugaynaa natiijada macaamilka. Markaa, saaxiibayaal, wax kala beddelashadayada xigta waxa ay ku dhammaatay 656. On.